Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walbaad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabey. Maanta maxaan wadnaa? Maanta keeg aad u qurux badan, dhadhankiisuna aad u macayo, qurux badan oo sponge ah oo hawl badanna lahayn ayaan samaysanaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaan u sameynayo iyo waxaan ka sameynaya daawasho wacan. Marka ugu horeysa bleedka ayaan ku bilaabanaa. Saliid iyo daqiiq baynu soo marsan doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Bileedhkii saas buu diyaar inoogu yahay. Haddana laba bileed weeyaana, mid yaroo kale sidoo kale daqiiqdii iyo saliiddii ayaan marinaynaa. Haddii aad hayso warqadda sibdada ah, dufan kale iyadana hoostaad uga dhigan kartaa, ood ka maarmi kartaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa liin baydariin iyo diirkeygii oon yara ridqay, koob saliida, koob iyo bar sonkora, 3 xaboo beeda. Beedka kolba xabad baad jabsanaysaa ood ku ridanaysaa galaaska. Markaa galaaskanu ku shiidi doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaligaas ay la socda. Waxaan kolba xabad u jabsanaynaa waa si haddii uu beedku beed xun yahay aanu kaaga khasaarin beedka kale. Xabadda ugu dambeysa haddii xumaato, labadii hore way kaa khasaarayaan, laakiin sidan way kuu badbaadayaan insha Allah. Saliidiiyo sonkortiiba waxaan iskugu geynay galaaskan ku ridqaynay. Baydariinta waa 4 xabadood, afartii xabadood baan kusoo ridaynaa baydariintii. Kadib waxaan ku daraynaa diirkeygii yaraan soo ridiqnay, waa inaan shiidaynaa. Markay intaas isku soo shiidmeen, koob daqiiqa ayaan ku daraynaa. Koob daqiiqa ayaan ku darnay, kadib waan shiidaynaa. Intuu inoo shiidmayo, 2 koob oo daqiiqa ayaan shaandhaynaynaa. Waxaan ku darsanaynaa bikin baan haddana malqaacad ta cuntada yar lagu cuno cuntada muggeed oo baking powder ah baan ku daraynaa. Keegan caano kuma darayno, biyana kuma darayno, keliyaata waxaan ku sameynaynaa baydariintaas, 4 xabo baydariintaasa iyo beedkaas oo beedkuna xabad xab badan buu leeyahay. Sidaa ula socdaa asxaabteeda qaaliga. Markuu inoo soo shiidmay macaal koobkii daqiiqdii, halkana 2 koob oo daqiiqa ayaynu kusoo shaandhaynay iyo bikinkii. Kolba inbaad ku daraysaa, waad ku qasaysaa. Aad baad u garaacaysaa, aad baad iskugu qasaysaa. Xoogaa baan kan ku shubaynaa in qiyaastiisa ah, inta kalena ka yar baan ku shubaynaa. Markaa xabad yar iyo xabad weyn buu noqonayaa.
Cajiinku saabaad u yara qaraacaysaa waxoogaa, halkaasaad isaga dhigaysaa, kii kalaad soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa. Kii kalena waa kusoo shubnay. Waxaan sameynaa waa yar qaraacaynaa isagana si uu keegu u fadhiisto uuna eer u kala dhexgelin. Ovenkana 180 ayaad u geynaysaa. Anu 180 ayaan ku bisleeyey. Markii uu ii bislaadayna waan kasoo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah, keeg qurux badan runtii. Dhadhankiisana markii aad samaysato aad ayaad uga heli doontaa, taas anigaa kuu huba. Markaa findhicilkaas istakiinkaabaad sidaa ugu daldaloolinaysaa. Waxaynu kusoo darsanaynaa sharaab liinhan ka tuujiyey, liin baydarintii baan tuujiyey laba xabo, wax yaroo sonkoraan kusoo daray, isagan saa ugu shubinaa. Markaa qumbo ayaan dusha kaga daraynaa insha Allah. Saasaad qumbaa ugu soo wareejinaysaa. Inaad samaysataan baan rajeynaya. Videogan haddaad ka hesheen, fadlan like saar. Haddii aad ku cusub tahayna, nagu soo biir oo asxaabteeda ka mid noqo. Subscribe-ta saaro, jiliskana furo. Asxaabteeda qaaliga, aad baad mahadsantihiin. Kii kalena saasaan usoo diyaariyay insha Allah. Waynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo videogan videoga.